Laha ururka dhalinyarada Suuras oo ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, gaar ahaan laanta ka howlgasha waddanka Midowda Boqortooyada Ingiriisku, waxay xaflad soo dhoweyn ah u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Aasiya Faarax Xasan, oo iyadu ka mid ahayd hablihii ka qayb galay shirweynihii Khaatumo 2 ee lagu qabtay magaalada taariikhiga ee Taleex. Haddaba waxaad nala daawataan sawiradii aanu xafladdaasi idinka soo qaadnay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaabkii ay xafladdaasi u dhacday oo maqal iyo muuqaal ah. Waa bahda Aftaag Production oo idin leh sidaas iyo daawashaha badan iyo kulanti dambe oo xiiso badan.
Halkuu uu hayaamay geedigu Khaatumo haddaynu hagaagtayey. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa ku nageeya rayskale. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa ku nageeya geediga. Halkii lagu helay gumaysiga isagu hadda soo heliino hamuun laba agu xoog badan halkii inta lagu halgaaday. Halkii lagu helay gumaysiga isagu hadda soo heliino hamuun laba agu xoog badan halkii inta lagu halgaaday. Weliba lagu jaray hankiis buu hodhaanu heesayaa, aanu heesayaa. Weliba lagu jaray hankiis buu hodhaanu heesayaa, aanu heesayaa. Halkuu uu hayaamay geedigu Khaatumo haddaynu hagaagtayey.
Kunageeya geediga ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa kunageeya geediga. Halkuu uu hayaamay geedigu Khaatumo haddaynu hagaagtaye. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa kunageeya geediga. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa kunageeya geediga. Halkii halyayadii Daraawiish intay isu soo iloobeen, halganka ka abaabuleen, hankii Ingiriisku gooyeen. Halkay halyayadii Daraawiish intay isku soo iloobeen, halganka ka abaabuleen, hankii Ingiriisku gooyeen. Hadday Qaatuma haboon Laascaano ka hirgashee, ka hirgasheeye. Hadday Qaatuma haboon Laascaano ka hirgasheeye, ka hirgasheeye. Halkuu uu hayaamay geedigu Qaatumo haddaynu hagaagtaye. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa kulageeya hayskale. Ninkii hadlayaaba hayska hadle, halkaa kulageeya geediga. Halkuu uu hayaamay